ثم الصلاة والسلام على النبي وآله، يا نبي فكن معي أبدا.
حبيبي يا محمد، حبيبي يا أحمد، يا نبي فكن معي
أبدا. يعوم المصطفى وسحب ما أتباعي، يا نبي فكن معي أبدا.
Madarasada Macalin Cusmaan Cabdi Cusmaan oo ka mida madaarista hoostagta jaamacadda reer Macalin Axmed Jimcaale, kuna taalla xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelya dushiisa ha ahaatee. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a culimowdiinka magaalada, ugu horeeya sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi, saraakiil iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin lagu ammaanaya Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
أصله طيب كذا فرعه طيب ومحبه طيب كل طيب منه ابتدى. مصطفى وصحب صفا عد ما بدا أو خفى ما أحلى بمدحته.
ما سيد السادات يا نبي الله، ويا معطي الهبات يا رسول الله، والفضح كله فيك يا حبيب الله، يا نبي الله، نبي نبي يا خير خلق الله يا نبي الله، يا خاتم نبي الرسل يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay sheekhulbeledka caasimadda Sheekh Cali Nuur Cilmi, isagoona ku dheeraaday siirada Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya dushiisa ha ahaatee.
Waxaan joognaa maanta xaflad lagu muujinayo nabigeenna sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisii, faraxa aan ku faraxsannahay aan ku muujinayno yaa Ilaahay noo suurtogeliyey. Alxamdu lilah xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafiu masiidah. Ilaahay baan uga xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Wax la isugu yimaado wixii ugu khayr ka badnay weeye. Haddana waxaa lagu qabanayaa xafladda madrasa taxfiidul qur'aani alkariim ah. Waa laba munaasabadood, midna waa asal, midna waa farac. Marka mid walbaba kelimo gaaban baan ka dhihi doonaa. Khayru lkalaami maa dalla waqal. Hadalka waxaa ugu fiican midka gaaban oo haddana maqsuudka lagu fahmo. Xafladdaani waxay tacbiir ka tahay tacbiirun can ilfaraxi biwilaadati nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa tacbiir la cabiray oo laga cabirayo maadaama bishii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam aan ku jirno, dhalashadii nabiga faraxa aan ku faraxsannahay. Waana mashruuc Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala nabiga inaan ku faraxno sala allahu calayhi wasalam. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahay ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow ood ummaddaada u sheegtaa, bifadliillaah, Ilaahay fadligiisa oo cilmiga ah, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku fasiray, wa biraxmatihi, iyo naxariista Ilaahay oo Nabi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama, fabidaalika falyafraxuu, ha ku farxeen dadka mu'miniinta ahi. Marka faraxa nabiga lagu farxayo waa mid ma'muura oo Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala.